Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorgoroonaya waxaa ka mid ah Kenya oo beenisay in Shiinaha uu la wareegayo dekadda weyn ee magaalada Mombasa. Diyaarad sida talaalka COVID-19 oo ka degtay Hargeysa. Maxaa ka soo baxay kulan xalay dhex maray musharaxiinta mucaaradka iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe? Madaxweyne Deni oo amray in talaalka COVID-19 lagu bilaabo shaqaalaha caafimaadka, dadka waayeelka ah iyo dadka jiran ee aan xamili karin COVID-19. Ciidamada BSF-ta Puntland oo dib u soo furtay maxaabiis Al-Shabaab kala baxday xabsiga Boosaaso. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargaroowa. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha Maaj 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay, ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa shaaciyey in shalay dib u soo furteen maxaabiis badan oo Al-Shabaab kala baxday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Qoraal ka soo baxay ciidanka xoogga Puntland ee BSF ta ayay ku sheegeen in ay dib u soo furteen intii badnayd maxaabiistii laga fakiyey xabsiga Boosaaso kadib markii Al-Shabaab dhowaan halkaasi weerartay. Ciidanku waxay ku guulaysteen in uu dib u soo qabqabtaan intii badnayd maxaabiistii falalka argagixisnimo ku eedeysanaa ee fakaday, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Dhanka kale, waxaa qoraalka lagu xusay in ciidanka ay wadaan howlgallo lagu baacsanayo kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Shalay waxaa Puntland gaaray shixnadii ugu horreysay oo ah talaalka Oxford AstraZeneca oo ka hortaga xanuunka coronavirus, shixnadaas oo ka kooban 40,000 oo talaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa amar ku bixiyey in talaalka la ilaaliyo laguna bilaabo dhammaan shaqaalaha caafimaadka, dadka waayeelka ah iyo dadka aan xamili karin cudurka koronaha, da'du doonaha jire. Warbaahinta ayaa kusoo xigatay saraakiil ka tirsan madaxtooyada in Madaxweyne Deni uu codsaday in talaalka la shalay gaaray Garoowe la wada gaarsiiyo guud ahaan Puntland, si shaqaalaha caafimaadka ee safka hore ugu jira la dagaalanka koronaha ay iyagu u helaan talaalka koowaad. Maamulka Somaliland ayaa iyana la geeyey talaalka ay qoondada u heleen. Dhowaan waxaa la sugayaa shixnada labaad inay gaarto magaalada Garowe. Qoraal kooban oo lagu baahiyey barta Facebooka ee madaxtooyada Galmudug ayaa lagu shaaciyey in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu xalay kulan casho ah ka casuumay xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya. Kulanka ayaa ka dhacay hoyga uu madaxweyne Qoorqoor ka degan yahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho xalay waxaa casharaf ugu sameeyey Midowda Musharaxiinta xilka madaxtinimada ee dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka ayaa intaasi ku daraya, kulanka ayaa waxuu hordhac u yahay kulamada guud ee looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka. Waxaa sidoo kale ka qaybgalaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Kulankan waxaa kasoo muuqday mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynihii hore Xasan Sheekh, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, xubno kale. Kulanka oo xalay Qoorqoor uu ku casuumay musharaxiintan wuxuu kasoo aadaya iyadoo uu weli taagan yahay khilaafka doorashada Soomaaliya, sidoo kalena aan weli lagu guulaysan inay shir isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda dalka. Madaxweynaha Galmudug ayaa shalay gaaray magaalada Muqdisho kadib safar qaatay maalmo oo dalka Turkiga uu ku joogay, waxaana weli Turkiga ku maqan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa jiro xog tilmaamaysa in madaxda maamul goboleeda ee taabacsan madaxtooyada madaxda waqtiga ka dhammaaday ee dowladda federaalka ay doonayaan in gogasha shirkaas oo hadda xalan la taala loo wareejiyo madaxtooyada. Dowladda Kenya ayaa markii u horeysay beenisay warar isa soo taraya oo sheegaya inay qarka u saaran tahay inay lumiso dekedeeda weyn ee magaalada Mombasa, islamarkaana uu kala wareego Shiinaha. Wasiirka maaliyadda Kenya Ukur Yatani ayaa arrintaasi wax kama jiraan ku tilmaamay, isagoona meesha ka saaray in dowladda Shiinaha ay kala wareegayso dekeda weyn ee Mombasa sababo la xiriira deymo uu ku leeyahay Shiinaha oo dhisay mashruuca qadka tareenka. Yatani ayaa sidoo kale waxa uu mid wax kama jiraan ah oo marin habaabin ah ku tilmaamay wararka sheegaya in Kenya ay deymaha Shiinaha iskaga bixinayso dekedaas, iyada oo meesha looga saaray gebi ahaan helista in Shiinaha ama dal kale uu la wareego dekedda ugu weyn ee Kenya.
Wuxuu intaasi ku daray in deynta tareenka ee Shiinaha aanan lagu bixin karin lacago kale ama ay bixiyaan hay-ado kale iyadoo uusan ansixin baarlamaanka Kenya. Hadalkan ayaa imaanaya iyada oo maalintii shalay uu wargeys maxalli ah ku waramay in Shiinaha uu la wareegi karo dekadda weyn ee magaalada Mombasa haddii dowladda Kenya ay ku guuldaraysato inay iska bixiso deynta Shiinaha oo lagu sheegay inay gaarayso 3.2 bilyan oo dollarka Maraykanka. Dalka Jabuuti ayaa waxaa lagu wadaa in 9-ka bisha Abril ee sanadkan 2021-ka ka dhacdo doorashada madaxtinimada dalkaas, iyadoo dhowaan si rasmi ah u furmayo ololaha doorashada dalkaasi. Diyaar garowga doorashada ayaa si weyn ugu socda Jabuuti, waxaana doorashada toddobaadyo kadib ka dhacaysa dalkaas, waxaana ku tartamaya madaxweynaha talada haya ee Ismaaciil Cumar Geele iyo musharax kale oo saaxadda ku cusub. Liiska tartamayaasha ayaa waxaa soo gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana ugu dambeyn saxiixay madaxweynaha talada haya, waxayna u dhigan yihiin sida tan: 1, Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna musharaxa xisbiga PRP. 2, Sikriye Ismaaciil oo ah musharaxa madax bannaan, sida ku xusan sooyaalkiisa. Ismaaciil Cumar Geele oo ah madaxweynihii labaad ee taariikhda Jamhuuriyadda Jabuuti soo maraa tan iyo xornimadii gumaystihii Faransiiska oo haatan laga joogaa muddo 44 sana. Kalabar waxaa hoggaanka u haya madaxweyne Geele. Geele ayaa ku dooda inta badan inuu horumar ballaaran ka sameeyey Jabuuti tan iyo intii uu talada hayay, wuxuuna dhowr jeer kalsooni ka muujiyey doorashada inuu kasoo bixi doono, maadaama horumar, waxqabad iyo hoggaan wanaag uu ka sameeyey Jabuuti muddada 22-da sano ee xilka uu hayay. Madaxweynaha Jabuuti ayaa waxaa badanaa lagu eedeeyaa in uusan diyaar u ahayn in uu wareejiyo talada dalka, islamarkaana uu sameeyo doorasho gacan kurimis ah oo indhaha iskaga jeediyo bulshada, walow uu iska fogeeyey eedeymahaasi. Dowladda Niger ayaa sheegtay in dabley hubaysan ay Isniintii tobanaan qof oo rayid ah ku dileen gobolka Tillabéri ee ku yaala xadka u dhexeeya Niger iyo Maali. Maleeshiyadan oo watay mootooyin ayaa rasaas ooda uga qaaday gaadiid ay la socdeen dadka ka soo laabtay suuqa xoolaha lagu iibiyo oo ku yaala magaalada Banibangou oo u dhow xadka Maali. Ilaa 58 qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen weerarkaasi. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas lagu xasuuqay dadka rayidka ah, laakiin aagga ay dhibaatada ka dhacday ayaa waxaa caan ku ah maleeshiyaad mintidiin ah oo xiriir la leh ururka Daacish. Afhayeenka dowladda Niger, Cabduraxmaan Zakariya, oo warka la xiriira xasuuqa dadkaasi loo geystay xalay ka akhriyey TV-ga qaranka dalkaasi, ayaa ku dhawaaqay 3 maalin oo baroordi qaran ah. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayay u badan tahay inuu ogolaaday iskuday uu dalkiisa ku faragelinayay doorashadii Maraykanka ka dhacday sanadkii hore si uu u guuleysto Donald Trump, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan sirdoonka Maraykanka. Moscow ayaa faafisay eedeymo marin habaabin ah oo ka dhanaa Joe Biden oo doorashada ugu guuleystay madaxweynihii xilka ahiyey, sida lagu sheegay warbixinta Maraykanka. Sirdoonka ayaa sheegay in aysan jirin dowlad shisheeye oo ay u suura gashay inay wax ka bedesho natiijada kama dambaysta ah ee doorashadaasi. Ruushka oo marar badan beeniyey inuu fargelin ku sameeyey doorashada Maraykanka. Qiimeynta ay hay-adda sirdoonka xilligaas sameeyeen ayaa muujinaysa in dadaalada Ruushka ay ahaayeen kuwa ka dhan ah Biden, halka Shiinaha iyo Iiraan ay rabeen in Trump looga guuleysto doorashada Maraykanka. Intaas ayaan kusoo afmarina wararka maanta telefishin Gasby TV. Intaan warkan waran kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.